Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle ayaa isla xarunta jaamacadda Nugaal waxay ugu soo gabagabaysay muraajaco muddo 4 bilood u socotay oo jaamacaddu ay waday ardaydii ka qalinjabiyey dugsiyada sare, kuwaasoo haatan isu diyaarinaya inay u gudbaan jaamacadaha ku yaala deegaanka Buuhoodle. Muraajacadan ayaa ardayda waxaa dib loo xusuusinayay maadooyinka ay barteen, waxaana muraajacadan si weyn ugu qayb qaadanayay macalimiinta dhigta jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle. Waxaa halkaa ka hadlay Cabdilaahi Cabdicasiis, xogayaha guud ee jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle, ka warbixiyey muraajacadan ay u qabteen ardaydii dhammaystay dugsiyada sare ee ku yaala deegaanka Buuhoodle, tiradu gaarayso 110 arday. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay maamula ku-xigeenada dugsiyada sare ee House Secondary School iyo Samatar Baxnaan oo si weyn uga mahad celiyey jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle. Qaar ka mid a culimada iyo waalidiinta iyo madashan ka hadlay oo soo dhaweeyey kaalinta jaamacadda Nugaal kaga jirta kor u qaadista waxbarashada deegaanka Buuhoodle.
Bacda xafladdan aynu galabta joognaa waxay gunaanad iyo gebagabayn u tahay shaqo soo socotay muddo 4 bilood ah. Waa muraajaco u socotay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Buuhoodle. Runtii qorshuhu wuxuu ahaa in la gaadhsiiyo gobolka Cayn dugsiyada sare ku yaalla oo dhan, laakiin awoodda sanadkii koowaad halkaas ka badin weyday in Buuhoodle dugsiyadii sare ku yaalay galaaska u sarreeya form four-ka ah laga caawiyo imtixaanaadka ku soo aadan in ay helaan kaalmo sare ay galaan. Ujeeddada labaad ee laga lahaa waxay ahayd in la isku xidho ardayda dhigata dugsiyada sare oo ay qaataan xiisado ay hal meel ku wada qaadanayaan. Iskuul walba, galaas walba iskuulkiisa wax waa ku dhigtaa, laakiin in ugu yaraan la helo xiisado ay isu iman karayaan oo wada shaqayn ay abuuranto. Qodobka saddexaad ee ujeeddooyinka ka midka ahaa wuxuu ahaa in xidhiidh xooggan la abuuro oo u dhexeeya dugsiyada sare iyo jaamacadda. Ilaahay idankii barnaamijkaas barnaamij guulaystuu noqday. Waa barnaamijka aynu galabta joogno xafladiisii xidhitaanka. Waxaa mahadnaq ballaadhan mudan maamulayaashii dugsiyada sare ee fududeeyey hawshan qabsoomideeda. Sidoo kale waxaa mahadnaq mudan guddiga brogaraamyada iyo waxqabadka ee jaamacadda Nugaal oo.
Oo ku saabsan aqoonta in tayadeeda kor loo qaado. Barnaamijkaas oo ku saabsan markii dhinac walba laga eegay ardayda secondary-ga ka baxaysa sanadka ugu dambeysa in ay helaan aqoon dheeraada oo ka baxsan ka syllabuska, kaasi oo kuu sahlaya syllabus iyo supplementary. Marka la dhaha supplementary waa kan supplementary waxa weeyaan wixii guud form 1 up to form 4 oo laysku soo wada xidho.
Waxaynu u baahannahay gobolka aynu ku noolnahay inaynu wax ka bedelno. Laba qodob baynu markaa wax ka bedelaynaa. Qodob waa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo mustawaha bulshadu ay leedahay. Qodobna waxa weeyaan waa aqoonta, inaynu aqoonta soo kicinno oo aqoonta aynu taageerayaal u noqonno. Labadaa qodob aynu hadaf ka dhiganno.
Kula dardaarmi lahaa xilliga imtixaanka inay kalsooni muujiyaan. Shayga koowaad ee ardayga looga baahan yahay waa kalsooni. Haddaadan naftaada ku kalsoonayn, cid kalena kuma kalsoonaan karto. Qofku markuu imtixaanka u fadhiyo waa inuu kalsooni muujiyaa, akhris dadaal dheeraadana waa inay sameeyaan.
Sidaasoo kalea jaamacaddu waxay u gardaadinaysaa waxbarashada ka hooseysa inay kaalinta buuxiyaan, mujtamaca buuxiyaan. Waxaan marka leeyahay ardada dugsi sare hadda ka baxaysa, 12 sano soo maray, hadda revisionka loogu celiyey, mustaqbalka jaamacadda u socda, hadafka laga leeyahay hadduusan hadda muuqanin oo ardada ka muuqanin, tacliinta intaa la qaaday hadduusan hadda ardada ka muuqanin oo dhaqankooda ka muuqanin.
Ugu duceysaan marka hore imtixaanka waa nagu soo foolle sabtida sabtideeda in Ilaahay horta noo fududeeyo imtixaanka. Talabaadna waxa weeye in Ilaahay hayaankayga hadda aanu bilownay ee kale ah ee waxbarasheed ee halgankaa inaanu Ilaahay noo fududeeyo marka halgan la gelayo.
Marka ardayda waxaa la doonayaa inaynu inagu noqono dad waxaan weeleeya ee durdurayna ku dhaafan inay ahaan baynu doonaynaa. Waxaan kaloon farayaa ardayda secondaryada ee form 3-ga wixii ka bilowda ilaa wixii kasii hooseeya inay wax ku celiyaan iyaguna fasalada sideedaad iyo sevenka oo iyaguna inay muraajiciyaan, waayo secondary hadday jaamacadda garan secondaryga inay wax ka dhigto xil wuxuu inaga saaran yahay, secondaryguna wuxuu ka saaran yahay eightka.
Ku dadaashaan inaad maaragtay hansara yeelataan. Waxaa kale oo loo baahan yahay Oo aan iyadana taabanayaa dhaqanka tacliinta ama aqoontu waa inuu beddelaa qofka runtii oo miisaankiisa iyo culayskiisa ee laga dareemaa.
Ugu dambeyntiina jaamacadda Nugaal waxay halkaa shahaadooyin ku guddoonsiisay macallimiintii ka socday jaamacadda Nugaal ee iyagoo bixinayay muraajacadan ardayda u waday muddada 4 bilood, afarta biloodan. Sidoo kale waxaa shahaado sharafi halkaa lagu guddoonsiiyey maamulka ku-xigeenadii ka socday dugsiyada sare House Secondary School iyo Samatar Baxnaan, qaar ka mid a ardayda iyagoo muraajacadan la siiyey. Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle ayaa tan iyo intii laga asaasay deegaanka Buuhoodle waxay kor u qaadaystay kobcinta waxbarashada iyo weliba inay dooda u qabato bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle, kuwaas oo isugu jira kuwo kor lagu qaadayo tacliinta, ganacsiga iyo weliba amnigaba. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.